Ka hadlaya ilmaha agoonta iyo agoonka oo wax loo qabto. Wadaadkii maalin hore geeriyooday, Sheekh Maxamed Daawud, Allah yarxamhu, ilmihiisa agoontaan wax u samaynayna. Shalay lafteeda oga hadlay anoo Brisonta joogo oo masaajidkaa booqday baa niman Carab ah oo Sacuudiga ka imaadeen aan meeshaa kula kulmay. Markaasaa waxaan idhi, waxaanay maamulo agoon, xara agoon oo Alfaaruq baan maamulo ka ah. Ma adiga? Haa. Meeqa ilmood? Intaasoo ilmood, 405 ilmood baa meeshaan hadda jooga. Markaasuu intaasoo agoon haa nakicigee magaaladuu ka soo kacay Brisont. Markaasuu inta imaaday, ilmahanaa u kulmay. Markaasuu madaxa u salsalaaxay, markaasuu ilimeeye ba wuu ilimeeyey. Nabigeennaa sidan samayn jiruu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kale Hindi isagoo meeshaa maraayo waddada beri gaari yar oo jimciyadda ee maarata agoonta ay lahaayeen oo magacooda ku qornaa meesha maraayo buu arkay. Markaasuu yidhi, gaari yar muxuu ahaa? Ilma agoon buu shaqeeya. Aaw ilmaha agoonta? Waa kuwan caradan waay. Wuu soo kacay gaari, wuu soo kala wareejiyey, suuquu tegey, laba neef oo ari buu soo qabtay. Markaasuu yidhi, amboogadooda maanta iigu dara. Yacni inta khayraada ee dadka ahlu khayrka mar walba meesha waa laga ducaystaa. Waxaan dhahaa buskud ninka u yar oon waxba samayn karin, dad baa geel u qalaa, dad baa ari u qalaa, dad baa nin walba iyo wuxuu yimaado waa ducaa. Ninkii rabo meeshan ay taalla. Hataa walaalka ninkan hadda Aadan Barre aad arkaysiin ee hadda meesha Allaahu noqday, magaciisa cirka maray, meeshanaa laga bilaabay ducadiisa. Ilmahan agoontanaa u duceeyeen Alfaaruuq. Wax kale iska dhaaf, nin gaal ah baa intuu ka soo kacay, waa ninka hadda Samburu gafanaha ka eh, waqti Uhuru buu wuxuu yidhi, waxaan rabaa, nin baa yidhi uu ninkan ilmaha agoomuu la joogaa. Markaasuu ilmaha agoonta iigee Nairobi oga soo kacay, waa Samburu, Nairobi oga soo halkan u imaad. Markaasuu neef geel u qalay, beriisna uu hagaajiyey. Ilmihii buu yidhi, ii barya, ii duceeye. Wuxuu raadinaya markaa jaga yar oo director office, meel yar, jaga yar buu raadsanaya. Ninka gafanaha hadda waxaa waay Samburu, wax weyn baa nagala jiraa. Waqtiga Jeneraal Maxamuud nin baa ii imaaday military ah. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa Jeneraal Maxamuud inaa ila hadasho in laga daro ciidanka Bosnia la aadiyo. Markaasaa waxaan idhi, ilmahan ka duceysa haddaa rabto ee maarata meesha inaad aado. Maxaan sameeyaa buu yidhi. Dhakhtar buu ahaa. Waxaana ilmaha berigaa magaalada hoosea la geynay, meeshan isbitaal looga furo. Meeshan uu isbitaal ka furay. Sabtii xad kastuu imaan, daawur la imaan. Bil markuu shaqadii wada, maalintii dambe waxaan shu ordi baa imaatay, waxaa laga rabaa Bosnia. Yacni meesha waxa aan kala soo kulmo waxaan ka sheekeyn kara ma oo inta qofa intay meeshan imaatay ka ducaysta. Waxaa naloo keenay oo ku bilownay nin intaasoo sano weligii aan hurdin, hurdadii ka tagtay, Itoobiya laga keenay. Sheekh Xasan Cabdiraxmaan baa noo keenay, Allah yarxamhu. Itoobiya wuu iska saasuu indhaha iskaga saxaa, ma hurdaayo, hurdala'aan baa ku dhacday. Meeshaanuu neefgeel ku qalo, ilmihii uu dhex fariiso, markaasaa loogu qur'aan saaray. Ninkii waa caadi ku soo noqo. Haddaba Nairobi baan ku arkaa, markaan arka wuu isu kayduubi. Markaan may uu ducaa ninkii rabo waa kana ogaada.